YouTube channelkayga dib baa ugu soo noqday. Waxaa rabaa, insha Allah biidnillahi alkariim, inaa barnaamijyo badan aa soo duubo, si fiican aa u kala kiciyo. Khaasatan anigu waxaa ku fiicana prankinada, aan prankinada idiin soo badiyo, sababtoo ah ani qof aad u dhib badanaa ahay, prankinada ku ahay. So halkan waa ka helay social mediaha kale iyo halkana, insha Allah halkana xooga saari doonaa hadda kadib. Sidoo kaleeto, Soomaali Maxamedey, arrin codsiya maanta u socdaa, maadaama videogii labaad aan maraya inaan hadda soo dhigo. Maanta keliya waxaa layga soo codsaday dhibaatooyinka ka taagan qurbaha, khaasatan Jarmalka, maadaama ani Jarmalka joogo, weliban u xog ogahay hablo badan dhibaatooyinkooda usoo taagnaa, kuwaas oo kamid ah yacni dhibaatooyinkaas gabdha iga codsadeen inaa soo gudbiyo. Waxaa rabaa inaa soo gudbiyo oo faamilada dhibka ka dhex taagan aan ka hadlo, insha Allah waa guda geli doonaa. Sidoo kaleeto waxaa halkan leeyahay YouTube channelkan aad daawanaysa waa Huda Amuun channel. Welcome. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, share and like. Sidoo kaleeto ku faraxsanaa inaa friendskayga, asxaabteyda aad ka mid noqoto. Muddo YouTube-kan waa lahaa, laakiin kuma fiicnayn, wax ma soo dhigi jirin, laakiin hadeer insha Allah si fiican baa usoo gudageli doonaa oon usoo geli doonaa. Okay, dhibaatooyinka horta qurbaha ka taagan faamilada waxaa kamid ah, waxaa dhibaatooyinka faamilada ka dhex taagan waxaa kamid ah in wiilkii gabadhii intay isguursadaan oo guur caadiya oo muslimnimadeena keliya ay maraan, aysan wadanka dhexdiisa uusan aabihii uusan iska diiwaan gelin inay gabadhan xaaskiisi tahay, oo waxaa laga yaabaa afar ilmood, shan ilmood saa inay ugu dhasho oo Vaterschaft aysan u sameyn, oo ilmihii dowladdii ay wax siinayso. Waxa maqli jiray waa qaan wax lagu siiyo. Waxay ku siinayaan gaaladan, wallaahi bilaahi tolay, way kaa matajinayaan, ciyaar ciyaar ma kuu siinayaan, waa wax interest ah oo kugu jira adiga. Marka waxaa loo baahan yahay aabbaha hadduu shaqaysto ilmihiisa inuu aaba yahay, intuu tago aabanimada inuu usoo saxo, waayo waddanka sharci baa ka jira, kala dambeyn baa ka jirto. Ilmahaaga laguma soo degdegaya aabihiis magaciisa markuu ku qoran yahay. Waxaa la sameynayaa dhibaatada ugu weyn, nimanka Soomaalida ma ay kusoo qorayaan magacoodii, kuma ay soo qoranayaan ilmihii. Hadhowd waxaa dhici karta gabadhiyo wiilkii in mataqaanaa problem, family problem yimaado. Bas gaalada waxay dhahayaan ilmaha waa badbaadinayna, ilmaha stresska uma fiicna, qayladiina dagaalkiina uma fiicna, waa kasaa ilmaha waa laynka dhex qaadaya oo kaleeto. Kaa waa lagu qaataa. Si kan waxaa lagu qaataa hooyadii in ilmaha lacagta lagu siiyo. Hooyada xataa hadday keligeed tahay, ilmaha lacagta lagu siiyo 300 oo euro ilmaha lacagta lagu siiyo, ama 250 ilmaha lacagta lagu siiyo. Waa inaa farxad ka siisaa, waa inuu wuxuu ku ciyaaro ah uga soo gadaa, waa inuu ilmihii korkiisa ka muuqataa dhar qurux badan ay qabaan. Waayo meeshaan xanaanaa la geynaya ilmaha, subaxdii dharkaa laga siibayaa, waa la eegayaa, korkoodaa la fiirinayaa, ilmaha dharkay wataan waa la qiimeynayaa. Haddaada inta u sameynin gurigaaga, waxaa laga yaabaa adoo jooga intii lagaa soo duldhaco, inta laagadaada la furo oo la eego. Cunto fiican haddiisan kuu oolin, dhibaatadeeda leedahay. Saddexda wax layskaga qaato waa saddexdaas: ilmaha in la arko, mataqaanaa toole adigoo gurigaaga dee. Marka runta laysku sheego, lacagtii lagu siiyey ilmaha lagugu talagalay aad Soomaaliya u dirtid ama ayuuto ka gashid, ya wax cayiman wadanka waa u diri kartaa, laakiin ayuuto markaa ka gashid lacagta ugu yaraan ayuuto $500 markaa gashid oo 800 oo euro aa qaadanaysa, wadanka noloshiisii lifekiisa waa la wada garanaya. Maxaa isticmaalaysaa? Yurubna waa lais ogyahay, bil walba dhar baa la gataa. Bil walba waa inaa ilmahaaga dhar u gataa, waa inaa wuxuu ku ciyaaro ku farxo aa usoo samaysaa, ilmahaaga banaanka u saartaa. Ilmihii markuu arko wax uusan rabin, waxaa laga yaabaa ilmihii xanaanada in la weydiiyo, "Hooyadaa waxa ma ku samaysaa?" No, dhibaato u imaanayso. Aabbayaashiina Vaterschaft ilmihii uma sameynayaan, taa waa lagu qaadanayaa. So marka dhibaatooyin badanaa ka taagan aad. Sidoo kale dhibaatooyinka ugu weyn oo aadka ugu weyn waxa waaye in hooyadii Ay sidoo kaleeto ay aado xaflado, ilmaheeda ay uga tagto dad kaleeto. War dadka xaasidiina isku yihiin sometimes, wallaahi been idinma sheegayo. Waxaani taariikh usoo taagnaa gabar ay isoo wacday oo gabadhii ku dhacday ay iga sheekaysay. Gabaray saaxiib lilaahi ay yihiin baa waxay ku samaysay, waxay tiri: "Soo bax saaxiibay, banaanka usoo bax banaanka." Marka gabadhan kuwii horeeta lama qabin, kaan bay ku wada jir jireen. Kadib gabadhii waa la guursaday, uura yeelatay, ilmay dhashay. Ilmo markay dhashay, sidaadi hore ma noqonaysid, hooyaa noqonaysaa, ilmahaaga waqti baa siinaysaa. Habeenkii 20-ka wax ka dambeeya ilmaha lama ogolo banaanka inaa la wareegtid. Anyway, yaana warka inku daalinay. Gabadhii markay aragtay inay xaaladdu saa tahay, adreyskeeda keligeed baa taqaana, cid kale maysa aqoon. Booliis bay u wacday. Waxay tiri ilmahaas gabadhina guriga Ilaahay amarka. Waxay tiri markaasaa inta suuqa ka imaaday oo gurigaygii aan nadiifistay oo cuntadii aan karsaday soo qaatay baan TV-ga lasoo ag fariistay, ilmahaygina TV-gu daawanayay. Fiiriya, iyadoo markaasi gurigeeda nadiifsatay. Ay bini aadan baa tahay, gurigaagu isku dhex yaacsan waa la imaan karaa sometimes, combyuter ma tihid. Baa booliis albaabka kusoo qarqaraaca. Intay wacda waxay tiri: "Ilmaha wuu silicsan yahay, hooyadiis baa qaraacda, ka gaara please." Fiiriya, waa saaxiibtay, waxay rabtaa keli ilmaha intii laga qaato in beritoole ay la wareegto oo kale meel walba ay la meeraysato. Booliisku markaa rabaa kusoo garaaca, ninkeedoo shaqo ku maqanay wacday. Ha macaan, saasa jirta. Askar baa, askartii buu la hadlay, iigu dhib buu yiri. Wuu la hadlay keli, anaga wax kale uma socono inaa ogaano. Askarti gurigii markay soo gashay, yaa ay arkeen meel walba oo nadiifa, ilmihii oo TV-ga u daawanaya oo hurdo loo diyaariyey oo dharkii hurdada xataa qaba. "Sorry, naga raali noqda," baa lagu yidhi. Waa laga tegay, maxkamadaa loo ballamiyey. Waxay tiri: "Hala ii sheego qofka adreyskayga idin soo siiyo." Waxaa inku yidhahday waa loo sheegay, saaxiibadeed bay noqotay. Maxaa ka leedahay? Haddana qurbaha dhibaatooyinka number one ka taagan maanta. Ninkaygii anigoo kale waa isjecelna, maasha Allah, alxamdulilah. Faamilkeena anaga cid ma ku darsana, cid ma naqaano, cid ma dhex galno. Walaashay oo ilaa yaraanteed ila soo kortay iyo ninkeeda halkan degan iyo walaashay kaleeto halkan iyadana degan bes maaha, cid kale ma ku dardarsaday, gabar eedaday ah oo halkan degan. Anyway, yaana war inku daalinin. Ii sheeg, waxaa dhacda in adiga ninkaaga lagu sameeyo oo kaleeto, ii sheegay toole, maxaan ku dhahay toole, intii la shukaansado, hadduu yeelay de mid doqona uu yahay oo kaleeto, lagaa dulqaado camal, aroosoo kaleeta lagu kaxaynaa, booliiska loo waca ilmahaagii. Soomaalidiyaa taariikhda isku samaynayso. Yurub ceebta ka taagan bini aadan kama taagna. Nimanka qaar waa nacasyo, waxay sameynayaan naagtoodii oo uur leh oo nolosha ku jirta, Ilaahay ogyaa xaalad adag ku jirta oo u baahan, oo walaal garab taagnayn, oo dumaasho garab taagnayn, oo hooyo garab taagnayn, oo sodoho garab taagnayn, bay iska baxayaan, naagay shukaansanayaan, ubaxyo guriga uga dhex qaadayaan. Maxaa ka bedelaysaa? Waa ninkaagii, waqtigaa u baahnayd baa taaganta, uur baa leedahay, 8 bilood, 7 bilood baa maraysaa, isagaa u baahanta xilligaasoo kaleeto, waa cuslaatay. Okay, wallaahi dhibaatooyin aad iyo aad mataqaanaa toole u culus baa ka. Marka ilma adeerayaalow, Yurub maskax kaa badan iyo maan kaa badan baa lagu joogaa. Gabar walba waxaase waxaa u sheegayaa, gabar bini aadan aa baratay oo qurba ah ku baratay, horta ha aaminin, gurigaagii noloshaada ha ku aaminin. 100 naagood baa intay reere isqaba soo dhex galeen baa aakhirkii ninka la wareega ayaga oo sariirta ayaga yeeshay. Ma fahanteen? Si kastoo fariid ah u tahay iyo si kastoo caqli ah u leedahay, yaa feker, maskaxdaadana ka tali. Naag bini aadan yaa ilaa midaa isla soo jabteen ilaa Soomaaliya, yaa waaridka ay waaridkeed is yaqaanaan, ehelkaaga ah maahane, naag kale ha soo dhawaysan. Naag qurbo maaha naag walaalna ma gasho, lama soo dhawaysto qurbo naag. Second, midda kale a idiin sheegayo waxa waaye, ilma adeerayaalow, gabdhow, yaa nibanka niban niban oo kale sidoodoo kale magac u yaalaa jirta, iska eega. Kii gabdhaha u roon oo nasaba oo u mataqaana u jiljilicsanna oo mataqaanaa tolo u roon qurbahana waxaa la dhahaa waa nacas. Kan ciila oo silciya naagaha oo ilmaha ku silciya oo gaaladu ka qaadatana waa fariid. Ma fahanteen? Yurubna labaa loo kala baxay. Qofkii caqliga badnaa nacas buu noqday, qofkii nacaska ahaana fariid buu ku noqday. Ee gabdho, waxaa idinkula talinayaa, gaalada aa la joogtaan oo wax idin siisa oo ilmaha inku kaantaroosha, nacas oo kale ula dhaqma.
U qosla say inkugu qoslaan oo kale ugu qosla. Markay damcaan inay stress kugu furaana, yaa ilkaha oo caddee, qosol bes. Maxay kugu dhibaysaa stress iyo xanaaq iyo yaanba lagaa helin? Waad fahmaysaan, soo maa? Teeda kale, hablow, midda keliya aan rabo inaan inkala taliyo waxa waaye, nin kasta aad rabtid inaad guursatid ama aad qabtid, si aad Vaterschaft ilmahaaga ugu sameyn lahayd, ilmahaaga inuu aabo u yahay wadankan saa uga saxiixi lahayd, falankeeda gal. Waayo beri waa dhiman kartaa. Malakumoodka meeluu jira Ilaah baa og, naftan Ilaah baa garanayo. Hadda ilmahaaga aabbihiis uusan ku saxiixnayn oo beri aad dhimatid oo mutul qaflo kugu yimaado, oo ama adigii aad mataqaanaay toole ay ku diidaan inaa ilmahaaga haysatid oo inay kaa qaataan dabcaan, aabahood baa u doodi karaa, aabahood baa qaadan karaa. Marka nin kasta waxaa ka dhaadhicisaa suu ilmihiisa wadankan iskugu saxiixi lahaa. Haddii kale, soo maahan, baraada banaankaana kala mari baa leedahay. Waa idin salaamayaa, waan idin jeclahay. Dhibaatooyin intan ka badan insha Allah waa idiin soo gelin doonaa. Gabdho sheekeynaya oo hadlayo qadka ku jirana waa idiin soo xiriirin doonaa, waa idiin keeni doonaa. Waa idin jeclahay. Soomaali Maxamedey. YouTube-kayga haddaa ku cusub tahayna subscribe dheh, okay.